بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ka soo hadalnay oo aan joognay xadiidka mucancanka ah in Muslim uu ku haysto raggaas kale oo Bukhaari iyo Caliyulmadini iyo raggaas uu ku haysto, ayagoo ay leeyihiin, ay dhahayaan xadiidka mucancanka ah qofka can qof wax uga warinaya haddii aanan arkin inuu ka maqlay meelna inuu uga maqlay, haddii aanan arkin meel uga maqlay, haddii aanan arkinin inaan la aqbalaynin, ama inay hal mar wada hadleen ama uu wax ka maqlay haddaanan dul istaagin isagoo samictu dhahaya ama akhbaranii dhahaya. Muslimna taas ayuu ku haystaa oo wuxuu leeyahay, waa kii ugu dambayntii yidhi: fayuqaalu limukhtarici hada alqowl aladii wasafnaa maqaalatah, ninka qowlkan iska bilowday waxaa lagu dhahayaa, aw lidaabi can, ama ninka isaga difaacaya waxaa lagu dhahayaa: qad acdayta fii jumlati qowlika, qowlkaaga jumladiisii waxaad ku siisay oo aad ku dhahday anna khabara alwaaxidi hiqa, qofka keligiisa ee hiqaha ah xadiidkiisa can ilwaaxidi hiqa uu ka wariyey xujatun yalzamu bihi alcamal, inuu xujo yahay oo in lagu camal falaana ay laazim tahay. Uma adkhalta fiihi sharda bacdu, markaas kabacdi ayaa shardigan soo gelisay. Faqulta waxaa tidhi: laa taquumu bihi alxujatu xataa naclama annahumaa qad kaanaa, xujadu ku qumi mayso ilaa aan ogaano labada, ilaa aan ogaano labadooda qad kaana altaqayaa, labadooda inay kulmeen ilaa aan ogaano, maratan fasaacida, hal mar iyo wax ka badan inay kulmeen ilaa aan ogaano, aw samica minhu shay, ama inuu wax ka maqlay aan ogaano. Marka waxaan ku leenahay mukhtaricaas: fahal tajidu haada ashart aladii ishtaradtahu, shardigan aad shardisay ma helaysaa can axadin yalzamu qowluh, axad qowlkiisu in la qaataa laazim ay tahay, oo yacni a'immadii salafka, culimmadii salaf ka mid ah? Wa ilaa haddaanad helaynin, fahalumma daliilan calaa maa zacamta, warka aad tidhi daliil u ken. Fain iddacaa qowla axadin min culamaa'i asalaf, haddii uu sheego axad oo culammadii salaf ka mid ah, hadduu ka sheego bimaa zacama, wixii uu sheegay isagu ay ku qowleen, wixii uu sheegay oo min idkhaali shariida, shariidadii soo gelinteedii ah, fii tahbiiti alkhabari, khabarka sugiddiisa in shariidadii la soo geliyo shardigii ahaa inaan ogaanno inuu qofkaas wax ka maqlay, duuliba bihi, waa laga dalbanaya, keenaa la leeyahay qofku aad hayso. Walan yajida huwa, isagu ma helayo, walaa hayruhuna ma helayo, ilaa iijaadihi, kaas ahaynsiintiisa, sabiilan, wadda u heli mayo. Taasi waxaa weeyaan naqli, arrin naqliya ma hayo wey. Maxaa ku haray? Daliil. Wa in huwa ddacaa, hadduu isagu sheegto, fii maa zacama, wixii uu sheegtay, daliilan, hadduu daliil u sheego, daliilan u hayaa, wax tusinaya ayaan hayaa hadduu yidhaahdo, daliilkaasoo yaxtaju bihi, uu xujaysanayo, daliil uu xujaysanayo ayaan hayaa hadduu yidhaahdo, qiila lahu, waxaa lagu dhahayaa ninkaa isaga, waxaa lagu dhahayaa: wamaa daaka daliilu, daliilkaasi muxuu yahay? Fain qaala, marka hadduu yidhaahdo: qultuhu, anugu warkaas waan idhi, liannii wajadtu, waayo waxaan helay ruwaata alakhbaari, axaadiista kuwa wariyey dhexdooda waxaan ka helay, liannii wajadtu, waayo waxaan helay ruwaata alakhbaar, axaadiista kuwa wariyey, ama liannii wajadtu, anugu waxaan ogaaday ruwaata alakhbaari, axaadiista kuwa wariya ayaan ogaaday, qadiiman fi zamani alqadiim, zamankii hore kuwii warinayey, wa xadiidan fi zamani alxadiis, zamankii dambe kuwii warinayey waxaan ogaaday, yarwii axaduhum, Midkood inuu wariyo can ilaakhari, mid kale inuu ka wariyo, alxadiida, xadiid uu ka wariyo, wal xaalna uu ka wariyo lamaa yucaayinhu, uusan ishaba saarin, uusan arkin. Sababtaan saas u idhi hadduu yidhaahdo, daliilkaygu waxa weeyaan waxaan arkay oo aan helay dadka axaadiista wariya zamankii hore wari jiray, zamankan hadda wariya, inuu qofka kale inuu wax ka wariyo isagoon arkinba qofka uu wax ka warinayo, walaa samica minhu shay-an, waxna uusan ka maqlin, walaa samica uusanna maqlin, minhu isagii uusan ka maqlin, shay-an qad, weligii isagoon waxna ka maqlin. Yaan waxaan arkay isagoo ka warinaya. Falamaa ra'aytuhum, markaan arkay ruwaaddii, istajaazuu, iyagoo bannaystay, riwaayata alxadiidi, xadiidka warintiisa iyagoo bannaystay, baynahum, dhexdooda iyagoo ka bannaystay markaan arkay, haakadaa saas, riwaayat alxadiidi, xadiidka warintiisii, baynahum dhexdooda ay ku wariyaan, haakadaa nooc sidaas ay ku wariyaanoo qofku asagoon qofuusan arkinba inuu wax ka wariyaba haddaan arkay, cala irsaali ay ku wariyaan irsaal oo yacnii qofuusan wuu ka irsaalinaya, yacni irsaalkooda waxaa weeyaan wax uusan qofkan ka maqlin inuu ka wariyo. Waa qofka isku zaban ahaayeen, isku casri, waa midka la yidhaahdo alirsaalu alkhafiyu, midka la yidhahdo ila irsaalka maxaad maaragtay oo daahirka oo jeliga ah, isaga waxa weeyaan waa qof uusanba soo gaarin. Taabicigiya wuxuu leeyahay qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam. Laakiin irsaalka khafiga waxa weeyaan qofkan waa soo gaaray, laakiin wax uu ka maqlay haba yaraatee ma jirto. Mudalliskuna waatuu ahaa ninkan waa soo gaaray, waxna waa ka maqlay, hase yeeshee xadiis uusan ka maqlin ayuu ka warinaya isagii oo can iyo wax uga warinaya. Laakiin irsaalka khafiga waxa weeyaan ninkan maba arkinba, maba arkin, ismaba arkin, ma aysan wada hadlin, waxna kama uusan maqlin. Markaas waxaa la yidhahdaa alirsaalu alkhafiyu midka la yidhahda wey. Ila irsaal kale waa daahiro, waa qof kasta iska fahmaye. Marka wuxuu yidhi hadduu yidhaahda buu yidhi, markaan saas arkay, falamaa ra'aytu, markaan arkay ruwaaddii, istajaazuu, iyagoo bannaystay, riwaayat alxadiidi, xadiidkii warintiisa iyagoo bannaystay, baynahum dhexdooda iyagoo ka bannaystay oo yacnii dhexdooda ay kala wariyaan, haakadaa sidaas iyagoo ku bannaystay, cala alirsaali, irsaal dushiisii ku bannaysteen, irsaalkii khafiga ay ku bannaysteen, min hayri samaacin, maqal la'aantiisii. De walmursalu, mursalkuna oo min ariwaayaati, riwaayad ka mid ah, fii asli qowlina, qowlkeena asalkiisa, wa qowli ahli ilcilmi bilakhbaar, iyo dadka axaadiista ku aqoonta leh qowlkoodiiba ugu asal ah, laysa bixuja. Hadde waana isla ognahayo xadiidka mursalkaana annaga qowlkeena iyo dadka culammada axaadiista aqoonta u leh agtooda xujo kama ahayn. Markaan saas arkay yaan ixtajtu u baahday limaa wasaftu, kii aan tilmaamay dartiis oo min alcilati, cillo ah, cilladaas aan soo tilmaamay. Oo maxay tahay cillada uu soo tilmaamay? Cillada soo tilmaamay weyaan wuxuu arkay inuu ninkan wax ka wariyo isagoon weligiiba arkinoo indhahaba aan saarin, waxna aan ka maqlin. Cilladaas markaan arkay, ixtajtu, waxaan u baahday, limaakii dartiisa waxaan ugu baahday, wasaftu, anugu aan tilmaamay oo min alcilati, cillo ah, ila albaxhi baan u baahday, baaritaan, can samaaci raawiyi kulli khabarin, xadiid kasta midka wariya maqalkiisa la baaro, can raawiihi ka wariya. Inaan marka waxaan arrinkaas u baahday inaan baaritaan sameeyo raawi kasta oo ninka kale ka warinaya inaan baaro, ma ka maqlay mase kama maqlin, maqalkiisa bal inaan dul istaago. Markaasaan waxaan u baahday buu yidhi ila albaxthi, baarid, can samaaci raawiyi kulli khabarin, khabar kasta kan wariyey maqalkiisa, can raawiihi ka wariyey inuu ka maqlay ayaan baaray buu yidhi. Fa idaa ana hajamtu, anugu haddaan ka dul dhaco, calaa samaacihi, maqalkiisa markaan baaro, baaritaan aan sameeyo, fa idaa ana hajamtu, anigu haddii aan ka dul dhaco, calaa samaacihi, maqalkiisii aan ka dul dhaco, Minhu isaga oo ka maqlay raawi inuu maqlay sheekhiisaas inuu ka maqlay haddaan ogaado, liadnaa shayin, shay midka ugu hooseeya ugu yar haddaan inuu maqlay ama uu arkay aan ogaado, habata waxaa sugnaaday canhu xaggiisa waxaa ka sugnaaday, cindii agteeda waxaa ka sugnaaday, bidaalika kaas aan ka duldhacay sababkiisa waxaa ku sugnaanaya jamiicu maa yarwii canhu bacdu. Haddaan hal mar ogaado ninkaan inuu axaadiid ka maqlay, haba yaraatee waxa wax ugu yar markaan baaro haddaan ogaado oo aan ka duldhaco wax sugaya ninkaa inuu wax ka maqlay, waxaa sugnaanaya arrinkaas sababtiisa igu sugnaanaya dhammaan waxa uu ka wariyo inay sugnaadaan oo sax inay yihiin ayaa ii sugnaaday. Fa idaa ana hajamtu, anugu haddaan ka duldhaco calaa samaacihi raawigii maqalkiisii, minhu sheekha uu ka maqlay, marwi canhu oo ka maqlay, liadnaa shayin uu igu sugnaa aan uga duldhaco waxa wax ugu yar, habata waxaa sugnaaday canhu xaggiisa cindi agteeda waxa uga sugnaanaya bidaalika sababkiisa jamiicu maa yarwi canhu bacdu, markaas bacdi wax alla wuxuu ka wariyo, wax alla wuxuu ka wariyo waxaan leeyahay khalaas waa haabit. Fain cazab, hadduu maqnaado, cannii aniga hadduu iga maqnaado iga tago macrifatu daalika arrinkaas garashadiisa, haddaan laakiin garashadiisa aan waayo ninkaa inuu wax markaan baaro ninka inuu wax ka maqlay markaan waayo, awqaftu alkhabara, khabarkii waan joojinaya, meel ayaan iska dhigaya. Awqaftu waan joojinaya alkhabara khabarkii. Haddaan waayo inuu ninkaan marka axaadiistiisa fatasho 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 inuu ninkaan inuu wax ka maqlay haddaan waayo xadiidkii la wariyey oo uu canta uga wariyey meel ayaan iska dhigaya. Walam yakun maan ahaanayo xadiidkii cindii agteeda ka ahaan maayo mawdica xujatin, xujo mawdiceedii kama ahaanayo, wax la xujaysta ma noqonayo, sababtoo ah waa liimkaani alirsaali, irsaal suurtoobidiisii fiihi uu ku suurtoobay. Waayo waxaa suurtoobay inuu irsaaliyey oo isagoon ka maqlin inuu yidhi qaala fulaan can fulaan inuu yidhi baa dhici karta. Saas darteed waxa weeyaan haddaba waa meelaan iska dhigaya. Fa yuqaalu lahu, markaas waxaa lagu dhahayaa ninka isaga ah warkiisa markuu sharxay iyo ciladii ku keenay wixii ku keenay markuu sharxay iyo wuxuu yidhi fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa fain kaanat alcila, cilladu hadday tahay fii tadciifika, daciifintaada ugu cillo ah, alkhabara khabarka aad daciifisay, wa tarkika wa fii tarkika iyo ka tegiddaada alixtijaaja xujaysi aad ka tagtay bihi xadiidka la xujaysto, imkaana alirsaali irsaal suurtoobidiisii fiihi xadiidka dhexdiisa uu ku suurtoobayo, lazimaka waxaa kugu laazim noqonaya anlaa tuhbita inaadan suginin isnaadan mucancanan, isnaad cancan lagu wariya inaadan sugin, xataa taraa ilaad aragtid fiihi sanadkaas dhexdiisa ilaa aad ku aragtid assamaaca maqal min awalihi awalkiisa laga bilaabo ilaa aakhirihi. Wuxuu yidhi haddii waa fiican tahay haddii arrinku uu saas yahay, waxaa waajib kugu ah haddaba sanad kasta oo xadiis leeyahay oo aadan sanadkaas min awalihi ilaa aakhirihi samaac aadan ku arkin inaadan maqlin. Baaritaanka badso, baaritaanka badso leeyahay, marka si fiican u badso. Waxaa laazim kugu ah sanad kasta maaha laba xadiis kasta sanadkiisa min awali ilaa aakhirihi waa inaad samaac shardisaa. Markaas aduguna mana shardinaya Bukhaari ma shardinaya, wuxuu leeyahay ninka hadduusan marba mudalis uusan ahayn waxaa igu filan inaan ogaado ninkaani ninkan inuu hal mar wax ka maqlay, hal mar maahee xadiis walba inuu ka maqlay oo inaad ogaataa lagaa rabaa adigana. Saasaa laazim kugu ah arrinkaas soo socda, maadaama aad irsaal ka cabsanaysid. Ilaa haddii midkan oo ka maqlay ood ogaato ninkan inuu ka maqlay, midkan labaad inuu irsaaliyaa dhici karta. Kan hadduu ka maqlay kan labaad inuu irsaaliya dhici, kan labaad haddaad ogaato kan saddexaad inuu irsaaliya dhici karta. Haddaad 100 oo ka maqlayood ogaato 100 xadiis inuu ka maqlay ama 1000 xadiis inuu ka maqlay aad ogaatid, midka kan kuwa kale inuu irsaaliyaa dhici karta, inuu irsaaliyey ayaa dhici karta. Waana marka saasuu ku dhahaya, saad kuwaas u saad mid ugu horreysa u shardisay waxa dhan inaad wada shardisaa laazim kugu noqonaysa buu yidhi. Fain kaanat alcilatu, ciladii hadday tahay fii tadciifika, daciifintaada ugu cilo ah, alkhabara xadiidka aad daciifisay baad leedahay, wa tarkika, wain kaanat alcilatu fii tarkika, cilada Oo ka tegiddaada ugu cilahay hadday tahay alixtijaaja, xujaysigii aad ka tagto bihi xadiidka aad xujaysato, hadduu yahay sababta aad u daciifisay xadiiskan iyo sababta aad uga tagtay xujaysigan xadiidka aad xujaysan lahayd imkaana alirsaali, irsaal suurtoobidiisa iyo fiihi dhexdiisa uu ku suurtoobaya hadduu yahay, lazimaka waxaa laazim kugu noqonaya anlaa tahbita inaanad suginin isnaadan sanad inaadan sugin, isnaadkoo mucancanan, sanad mucancana inaadan suginin, xataa taraa ilaad aragtid fiihi sanadka dhexdiisii asamaaca maqal min awalihi ilaa aakhirihi. Oo xadiidka markaa aragto axaadiistaas cidda warisay oo xadiidkaas cidda warisay oo dhan soo qaado, fatash fatash. Hadda halkan canow ku yidhiye meel uu ku maqlay waa maqlay meeluu yidhi bal raadi raadi, ina saas tirahdaa laazim kugu ah, sababtoo ah waxa weeyaan waa liimkaani irsaali, irsaalkiyaa sidii u suurtoobaya, xataa taraa fiihi samaac min awali ila aakhirihi. Wadalika arrinkaasina haabitun mid arrinkaas waa jira ana alxadiida, waayo xadiidka alwaarida calayna mihaal ku siinaya marka mihaal oo maxaad adag tahay in la dhaafo ayuu siinaya iyo warkan sababta u yidhi. Wadalika ana alxadiida xadiidka alwaarida ee arooray calaynaa dusheena ku soo arooray biisnaadi Hishaamin, Hishaam sanadkiisa ku soo arooray, biisnaadi Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata, fabiyaqiinin naclam, fanaclamu biyaqiinin, hubaal ayaanu ognahay wey, waa ognahay, hubaal ayaanu ognahay anna Hishaaman qad samica min abiihi, aabbihiis inuu ka maqlay waan ognahay, wa anna abaahu aabihina qad samica min Caaishata, aabbihii Curwana Caaisha inuu ka maqlay waa ognahay, kamaa naclamu saan ognahay anna Caaishata radi allahu canha qad samicat min annabiy sala allahu alayh wasalam. Sanad haddaad aragtid xadiidka soo aroorayo annaga noo yimid oo biisnaadi Hishaam bni Curwata can abi can Caaishata, hubaal waxa ah Hishaam aabihiis oo Curwa ah, Curwana Caaisha waa ka maqlay, Caaisha nabiga waa ka maqashay sala allahu alayh wasalam radia canha. Saasoo la og yahay oo jirta. Waqad yajuusu, waxaana bannaan, idaa lam yaqul Hishaamu, Hishaam hadduusan dhihin fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed hadduusan ku dhihinin, riwaayada yarwiha oo warinayo can abihi, aabihi oo ka warinayo, samictu aw akhbaranii hadduusan dhihin, waxaa bannaanaanaysa an yakuuna inuu ahaado baynahu bayna Hishaamin wa bayna abiihi fii tilka ariwaayati, riwaayadaas ayadaa caynteeda, insaanun aakharu, qofka inuu dhexeeyo. Maalan waa ognahay inuu Hishaam aabbihii ka maqlay, Curwana inuu Caaisha ka maqlay, sida Caaisha nabiga uga maqashay sala allahu alayh wasalam. Laakiin waxaa jirta haddii sanadkaasi yimaado, waxaa dhici karta Hishaam oo aan ogeyn awel aabbihiis inuu xadiiska maqli jiray maanta inuu ka irsaaliyey oo aabbihiisii isaga qof u dhaxeeyo ayaa dhici karta. Qofkii u dhexeeyana oo iska tuuray, qofkii u dhexeeyana maxay oo iska tuuray oo faraha uu ka qaaday ayaa dhici karta. Waqad yajuusu, waxaa bannaan, idaa lam yaqul Hishaamun, Hishaam hadduusan dhihin fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed hadduusan ku dhihinin, riwaayada yarwiha uu warinayo can abihi, aabbihi oo ka warinayo, hadduusan dhihin samictu aw akhbaranii, samictu waalidii aw akhbaranii Curwatu iyo wax lamid hadduusan dhihin, waxaa suurtoobayoo bannaan an yakuuna baynahu bayna Hishaamin wa bayna abiihi fii tilka ariwaaya, kuwa ka maqlay iska dhaaf, samictu kuwii iska dhaafay, kuwii uusan dhihin oo riwaayadaas waxaa ku suurtoobaya an yakuuna insaanu, waxaa tidhahdaa an yakuuna baynahu wa bayna abiihi fii tilka riwaayati insaanu, insaan inuu aabihii isaga ku dhex jiraa dhici karta, insaankaasoo akhbarahu Hishaam u sheegay bihaa riwaayadaas can abiihi uga sheegay, oo walam yasmachaa isagoo Hishaamna uusan maqlinin riwaayadaas, huwa isagoo uusan maqlin min abihi, aabihiis uusan ka maqlin. Waxaa dhici karta riwaayadaas ayada ah inuusan Hishaam aabbihii ka maqlin, ilaa ma dhihin waan maqlay mogta, ma dhihin samictu, ma dhihin akhbaranii, ma dhihin, can ayuu uga wariyey. Awalan waxaad ogeed inuu xadiid ka maqlay, laakiin waxaa dhici karta midaan canta uga wariyey inuusan ka maqlin ayaa dhici karta oo qof u dhexeeyo. Walam yasmacaha huwa minhu, Walam yasmachaa, uusan maqlin Hishaamkii, huwa isagu, min abihi, abihiis uusan ka maqlin. Lamaa axabba, markuu jeclaaday, an yarwiihaa, inuu wariyo, mursalan, isagoo mursala, inuu maxaad maarata, walaa yusnidhaa, uusan isnaadinin, uusan tiirinin, ilaa man samica minhu, qofka uu ka maqlay, qofkii uu ka maqlay inuusan sheegin markuu rabo, uusan sheegin, uusan tiirinin qofka uu ka maqlay, uusan u tiirin, inuusan u tiirin markuu rabo inuu iska irsaaliyo ayaa bannaan oo saas ayaa suurtoobaysa. Wa kamaa yumkinu, se u suurtoobayo, daalika kaasi fii Hishaamin ugu suurtoobayo min can abiihi, Hishaam can abiihi se ugu suurtoobayana, fa huwa ayضa mumkinun, haddana waa uu suurtoobayaa fii abiihi can Caaishata. Sidii Hishaam can abiihi ay ugu bannaanayd inuu wuxuusan aabbihiis ka maqlin qof kale u dhexeeyey inuu qofka irsaaliyo, intuu qofka iska tuuray oo can abiihi ku wariyey, say u suurtoobayso Hishaam ugu suurtoobayso, isla sidaasoo kale yaa Curwa can Caaishatana ugu suurtoobaya. Curwa can Caaishatana oo Curwa naftiisu aan ognahay inuu Caaisha ka maqlay axaadiis badan, axaadiis uusan ka maqlin qof u dhexeeyey, inuu qofka iska tuuro oo irsaaliyo oo isagoon ka maqlin inuu can uu yidhaahdo ayaa dhici karta. Fahuwa ayضa mumkinun fii abiihi, Hishaam aabbihiis yuu haddana ku suurtoobaya can Caaishata uga suurtoobaya. Wakadalika kulu isnaadin, saasoo dhan saasoo kale waxaa sanad kasta oo lixadiisin u sugnaaday, sanadkaasoo laysa fiihi dhexdiis usan sugnayn dikru samaaci bacdihim min bacdi, qaarkood qaar kale inay ka maqleen, sanad kasta oo ruwaaddu aysan meesha ku caddayn inuu ninkan ninkan ka maqlay, ayadana saas kale ayaa ku suurtoobaya. Wakadalika yumkinu kullu isnaadin lixadiiin, saasoo kale wuxuu u suurtoobayaa sanad walba oo xadiis u sugnaadayoo laysa fiihi dhexdiisa aanu ku sugnayn dikru samaaci bacdihim, barkood maqlidoodii sheegistiisii, min bacdi oo ka maqlay aan lagu sheegin, saasoo kale ku suurtoobi karta. Wain kaana qad curifa, haba la yaqaano, fi ljumlati, guud ahaan, duuduub ahaan haba la yaqaano, ana kula waaxidin minhum qad samica min saaxibihi samaacan kaiira, haba la ogaado raggan cancan kala warinaya inuu mid kale inuu sheekhiisa ka maqlay axaadiis fara badan, samaac fara badan inuu leeyahay haba la ogaado, laakiin bicayn riwaayadan caynteed inuusan ka maqlina dhici karta wey. Ma lala socdaa warka mase waa dhib? Waxaan la fahmin waxa weye in waa la fahmley qofku waxuusan fahmin meeshaas ku celi in la yihahdo ayaa haboon, leanna adinkuna waa daalaysa, annana waa daalaynaa. Markaas waxaa xalka ku jira waxaan la fahmin in la yihahdo meeshaas ma fahmin in la yihahdo, lagamana xishoodo. Laa yatacalamu almustaxyi wala almutakabir. Waa Bukhaariga aan ugu tegi doonaa kitaab cilmi insha Allah. Marka waa la sheega, waxaa leeyahay meeshaas ma fahmin bas insha Allah. Marka ilaa aad fahamto laga tegi maayo goobta. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi sida Hishaam ugu suurtoodo oo axaadiis aabbihiis uusan ka maqlin inuu can inta uga wariyo asagoon ka maqlin qof u dhexeeyo, saasoo kale sanad walba waa ku suurtoobaya, maxaad maaragtay, nin walba oo can nin uga warinaya inuu xadiis uusan ka maqlin oo can uga wariyo ayaa suurtoobaysa. Aanba ogaano ha jirto, hubaal ba ahaato, nin walba nin kale axaadiis fara badan inuu ka maqlay, laakiin xadiidkan bicaynihi inuusan ka maqlin aa dhici karta. Wakadalika kulu isnaadin, saas waxaa sanad walba sanadkoo lixadiisin u sugnaaday, sanadkaasoo laysa fiihi dikru samaaci bacdihim min bacd, dhexdiisa aanu ku sugnayn qaarkood qaar kale inay ka maqleen. Wain kaana qad curifa, kula yaqaan ba haado, fi ljumlati, duuduub ahaan, ana kula waaxidin, mid kastoo minhum iyaga ka mid qad samica inuu maqlay, min saaxibihi, saaxibkiisa inuu ka maqlay, samaacan kaiira. Fajaa'izun, waxaa bannaan, likulli waaxidin minhum, mid kastoo iyaga ka mid waxaa u bannaan, an yanzila, inuu degoodo, fii bacdi riwaayati, riwaayada qaarkeed inuu degoodo. Yacni waxay la mid tahay adaa maalan dad dalabatu cilmi ayaa kitaab wada akhrista, kitaabkii ayuu maalin inta badan waa wada joogaan, kitaabka soo wada dhegeystaan min awali ilaa aakhirihi, laakiin casharo oo ka baaqdayaa jira. Xagow aaday casharadii? Sheekhay inta u tago ma dhahayo casharka shal aan ka maqna iigu celi. Maxaa xal u ah? Ardaydii nin ka mid inuu yidhaahdo, ninka isleey ninkaana ugu fahmi roon, inuu yidhahdo casharka iigu celi, waa maqnaa. Markuu ugu celiyo kitaabkaas ninkaas ka dhegeystay, ninkaas hadhow inuu yidhaahdo kitaabkaas maxaad maarata waxa weeyaan casharkan waan ka maqlay hebel dhihi maayo, laakiin wuxuu leeyahay Sheekh hebel aan kitaabkan ka dhegeystay buu dhahaya. Say sax waana sax warkaasi, laakiin casharkan kama dhegeysan.
Haddaba qofka dhahaya maxaad maarata, wuxuu leeyahay qofka dhahaya maxaad maaratay, waxaa suurtoobaya ninku waxuusan qofkii ka maqlin inuu can uga wariyo ayaa suurtoobaysa. Ciladii awl aad ka cabsanaysay oo irsaalka ahayd ayaa sanad walbo cancana ku suurtoobaysa, mumkin ku ah. Ee haddaba waxa dhan wada raadiyey, hal mid ha qabsanin uu leeyahay Muslim. Waa war aad u xoog le warkani. Marka wuxuu yidhi fajaa'izun waxa bannaan likulli waaxidin mid kastoo minhum ayaa ka mid ah an yanzila inuu degoodo, inuu degto. Muxuu ka wadaa? Yani waxa meesha sheekha ka maqli lahaa qofkii ka hooseeyo ka maqlay sheekhu ka maqlay baa loo jeedaa. Fajaa'izun waxaa bannaan likulli waaxidin mid kasta waxaa u bannaan waaxidkoo minhum oo ruwaadda ka mid ah an yanzil inuu degoodo fii bacdi riwaayati, riwaayadii barkeed inuu degoodo, fayasmaca oo markaas uu maqlo min hayrihi hayri raawi canhu, min hayrihi canhu, min hayrihi, fayasmaca uu maqlo min hayrihi isaga hayrkiisa uu ka maqlo, min hayrihi hayri shaykhihi, min hayrihi sheekhiisa hayrkeedii inuu ka maqlo, saasaa loo jeeda. Fayasmac uu maqlo canhu min hayrihi bacda axaadiistiisa qaarkood, axaadiistiisa qaarkood wuxuu ka maqlayaa sheekhiisa qof aan ahayn. Uma dabeedna yursilahu ou irsaaliyo canhu can shaykhi, sheekha uu ka irsaaliyo axyaanan mararka qaar. Markaasuu wixii uusan maqlin qaar ka mida ayuu sheekha ka irsaalinaya. Walaa yusamii mana magacaabayo man samica minhu, qofku ka maqlayna ma magacaabayo. Wayanshada wuu farxfarx, yani wuu firfircoonaanaya axyaanana mararka qaar. Fa yusamiya arajula ninkii ayuu magacaabaya alladii rajulkoo xamala canhu alaxaadiia, xadiidka uu ka qaaday. Marmar waa si haddaan sheegaynayo, marmar iyadoo hadda kitaabkii oo sheekhan uu ka dhegeystay laakiin casharo ka mid uusan ka dhegeysan, maalin maalin oo inta iska fiico oo leeyahay meeshaan haddee casharkan anugu waa ka maqnaa, intaan maalin maqnaado qaraab iyo waxay la tageen ayaan sheekhii nafti sheekhii kama maqline ardaydii ka dhegeystaan ka dhegeysta maalin ayaa saas ka imaanaysa. Maxaad maarata markii taasaa ka imaanaysa, maxaad ogaatay casharkan ninkan inuu ka maqnaa, laakiin hadduusan shib dhihi lahaa waxa dham in isleeyihiin aad u malay lahayd. Marka noocaasoo kale waa wayanshada axyaanan mararka qaarna waa isfaraxsanaya oo fa yusamiya wuu magacaabaya alrajula ninka alladii rajulko xamala canhu alxadiid, xadiidka uu ka qaaday. Wayatruka irsaal, irsaalkiina uu ka tegaya, irsaalka sheekha ka irsaalin lahaana waa ka tegaya. Wamaa qulnaa wixii aan nidhi oo min haadaa kana warka hadda aan soo dhahnay oo waa suurtoobaysa, waa suurtoobaysa aan dhehaynay, mawjuudun ku la helayo weeyaan fi lxadiidi, waa wax oo la helayo xadiidka dhexdiisa laga helaya. Mustafiidun weeyaan ku faafay weeye, welibana waa arrin badan oo dhaca, waa dhici kartaa maahee weliba wax dhaca weeye macnuhu. Min ficli hiqaati lmuxadisiina, muxadisiinta kuwooda lagu kalsoon yahay falkoodii ayuu ka faafay oo ka dhaca arrinkaasi. Wa a'immati alcilmi, cilmiga a'immadiisa ayuu arrinkaasi ka faafay. Wasanadkuru waana sheegi doonaa min riwaayaatihim, dadka ahlucilmiga ahaa iyo hiqaat lmuxadisiin riwaayaadkoodii baan wax ka sheegi doonaa. Cala aljihati, jihadii dusheedii baan ku sheegi doonaa, allatii jihadooda dakarna aan sheegnay. Cadadan baan sheegaynaa, cadadka yustadallu la daliilsanayo bihaa iyada loo daliilsanayo calaa akara minha wax ka badan in sha Allahu tacaala. Hadda miisaalaan kusii doonaa uu yidhi. Horta waa wax dhacoo faafayoo fara badan in ninkan axaadiisan fara badan asagoo ka maqloo la og yahay, axaadiis qaarkeed uusan ka maqlin, haddana oo can fulaanin sheekha u tiiriyo ou irsaaliyo. Marmarka qaar hadhow markuu isfaraxsadana oo maxayd maaragtay maxay uu sheego ninkii u dhexeeyey isaga sheekha. Arrinkaasi arrin faafay weeyaan. Marka arrinkaas waan sheegi doonaa uu leeyahay. Wamaa qulnaa wixii aan dhahnay oo min hada kan aan soo sheegnay ah mawjuudun ku la helayo weeyaan, mustafiidun weeyaan mid faafay fi lxadiid, xadiidka dhexdiisa laga helaya oo ku faafay. Min ficli hiqaati almuxadisiin, muxadisiinta hiqaadkooda falkoodiibuu ka faafay, arrin dhacay oo waa badan wey macnaha. Wa a'immati ahlicilmi, wa min ficli a'immati ahlicilm, ahlicilmiga a'immadoodii, dadka ahlucilmiga a'immadoodii arrin ka faafay wey. Wasanadkuru waanan sheegi doonaa min riwaayaatihim, riwaayaadkoodii xaggooda waxaan ka sheegi doonaa, cala aljihati waxaan ku sheegi doonaa, wasanadkuru waan sheegi doonaa min riwaayaatihim, riwaayaadkooda wax ka mid aan sheegaynaa wey. Min riwaayaatihim, riwaayaadkooda wax ka mid ayaan sheegi doonaa, cala aljihati baan ku sheegi doonaa allatii maya waxa tira wasanadkuru waan sheegi doonaa min riwaayaatihim, riwaayaadkoodii xaale ay ka mid yihiin Cala aljihati, jihadii baan ku sheegi doonaa, allatii jihadaasoo dakarna aan sheegnay, cadadan baan sheegi doonaa. Cadadkaas yustadallu bihaa, iyada loo daliilsanayo, yustadallu loo daliilsanayo, bihaa iyada loo daliilsanayo, calaa akara minha riwaayaat. Riwaayaat waxaan sheegi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaan sheegi doonaa riwaayaat oo loo daliilsanayo oo tiro ah, dhowr ah ayaan sheegi doonaa oo loo daliilsanayo intii kale. Xoogaa ayaan sheegi doonaa, inta kalena daliil kugu noqonaysaa fara badan. Yustadallu bihaa, iyada loo daliilsanayo, calaa akar wax ka badan, minha riwaayaadka ka badan, in sha Allahu tacaala. Famin dalika buu ku yidhi, mihaal cad ayuu ku siinaya. Famin dalika waxaa ka mid ah kaas ana Ayuuba Asakhtiyaani, waa aimadii waaweyne, aimatu ahlicilm, wabna Almubaarak wa Wakiican wabna Numayrin wa Cabdullahi bn Numayr. Cabdullahi ujeeda mar dabaqadan oo ku dul sheego maaha Muxamed ibn Cabdillahi bn Numayr oo Bukhaari Muslim iyo sheekhooda ma aha, ee waa aabbihii oo Cabdullahi bn Numayr ah, wabna Numayrin oo Cabdullaahi ah, wa jamaacatan iyo jamaaco hayrahum kuwaas hayrkooda ah, rawow way wariyeen can Hishaamin ibni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: kuntu udayibu, aniga ayaa udgin jiray, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, lixillihi baan u udginayey, xalaal noqodkiisa, xajka uu ka xalaal noqday, lixillihi baan u udgin jiray, walixurmihi iyo xarmashadiisa. Anigaa nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu xarmo rabo, intuusan xarmanin xajka u xarmanayo iyo markuu xajka ka xalaal noqonayo, oo xalaal noqodkiisa iyo xarmashadiisa labadaba anaa nabiga u udgiyo, udug u mariyey, catar ayaan u mariyey wey, biadyabi maa ajidu. Waxaan u tegi doonaa Bukhaari Muslim labadaba xadiidka way wariyeene, waa ugu tegi doonaa. Biadyabi maa ajidu, waxaan helayo wax ugu uduga badan ayaan ugu udgin jiray. Xadiidka waxa uu ka hadlaya ka hadli mayno, waxa uu ka hadlaya insha Allah waa markii la gaaro waqtigiisa kitaabulxaj iyo halkaasaa looga hadlaa eh. Laakiin halkan waxa looga hadlaya waxa weeyaan jamaacadan Ayuub Sakhtiyaani, Ibnu Mubaarak, Wakiic ibnu Jaraax, Cabdullahi ibn Numayr iyo rag kaleba sanadkaasay u wariyeen dhammaan. Yaa u sheekha? Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaishata. Hishaam maxaan ognahay inuu aabihii ka maqlay? Aabihii maxaan ognahay? Caaisha inuu ka maqlay. Xadiidkaana say u wariyeen, saanay u wariyeen raggaasoo dhan. La dhihi maro shuduuda ku jiray, ninaan la qaldamay iyo ma ah, maanta ma taalla taasi. Halkaas markaad taallo, maxaa yaqiin maxaad ku ahaa lahaa inay raggaas Hishaam inuu aabihii ka maqlay, aabihii inuu Curwa ka maqlay, Curwan inuu Caaisha ka maqlay, wahaakada. Marka iyadoo saas xaalad tahay, farawaa hadihi riwaayata, riwaayadan waxaa wariyey bicayniha, riwaayadan nafteeda waxaa wariyey Allayth ibnu Sacdi, waa imaam jabal ah, imaamkii weynaa wey, wa Daawuud Alcadaar, Daawuud ibn Cabdiraxmaan Alcadaar Almakiyu alwaricu, waa nin cajiib ayuu ahaa, nasraani buu ahaan jiray. Aabbihii nasraani buu ahaa, aabbihiis oo maxaa Cabdiraxmaankaas ayaa maxaad maaragtay wuxuu ahaan jiray, muxuu ahaa nasraani oo Maka jooga. Dahabi wuxuu leeyahay waa la yaaba kayfa makkanuu, say ugu makaniyeen an yuqiima nasraaniyun fii Maka, inuu Maka. Laakiin nin cajiib u ahaa, carruurtiisa wuxuu dhihi jiray: "Orday cilmiga barta, cilmiga barta," u dhihi jiray carruurteena, oo xadiidka nabiga dhegeysta. Isagoo inta soo tago oo mi'danada adaanka masjidka Makiga ah oo adaanka hoos fadhiisan jiray. Laakiin waa nasraani maca daalika. Cadaar waxaa leeyahay takhtar u ahaa. Cadaarka macnaheedu waa saas, looma jeedo catare, catarka aan naqaano maaha. Marka waxay dhihi jireen qofka ay caayayaan, waxay leeyihiin akfaru min Cabdiraxmaan dhihi jireen. Akfaru min Cabdiraxmaan waa ninka kufri badan ninkani Cabdiraxmaana, yani wuxuuba dhegeystay aadaanka dhegeystaba. Marka qofka markay wax ka sheegayan diin xuma yar, kani akfaru min yani min Cabdiraxmaan. Marka calaa kulli xaal, wa Daawuud Alcadaar wa Xumayd ibn Aswad, waa rag wada hiqaada. Daawuud ibn Aswad ibn Ashqar Albasri, Abulaswad Alkarabisi ninkaas, iyo wa Waheyb ibnu Khaalid, waa raggii waaweynaa a'immadii Basraad, wa Abu Xamaad ibnu Usaama, waa rag jamaaca. Layth ibnu Sacdin, Daawuud ibn Cadaar, Xumayd ibn Aswad, Waheyb ibnu Khaalid, Abu Usaamata Xamaad, jamaacatuhum shantuba can Hishaamin bay ka wariyeen xadiidka naftiisa wey bicayniha uu ku yiri riwaayadii hadda xadiidka hadda. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Hishaam. Muxuu yidhi awal? Muxuu ragga hore ugu sheegay? Can Curwata buu yidhi. Hadda ragga markuu u sheegayana qaala akhbaranii Cuthmaan ibnu Curwata, walaalkiisu xadiiska ilan ka maqlay, asagoo aabihii kama maqlinba.
Cuthmaan bni Curwata can Curwata can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allahu alayh wasalam, can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka Muslim muxuu yidhi? Marna inta qaato xadiidka wuxuu yidhi, haddaba ciladani maadaama ciladii aad ka cabsanaysa waa ku haysaa waay Bukhaariyow, ayuu leeyahay. Wixii aad ka cabsanaysa oo irsaalka xadiidka hadday ku haysataa. Hadda awal maxaad soo ogaatay? Hishaam inuu aabbihi ka maqlay waad soo ogaatay, laakiin xadiidkan oo jamaacadan oo ugu sheegay can uga wariyey, waxaa caddaatay inuu iska maqline waa siday jirtay. Waa sida marna waa tuuri jiray, marna waa sidadii waa sheegi jiray. Marka waxaad tidhahdaa xadiid walba, riwaayo walba raadi, waxaad tidhahdaa ma ka maqlay maskama maqlin dheh. Waa inaad tidhahdaa saas markaas. Marka waa saas wey. Waayo, warawaa Hishaam, miaal waa midkaas, miaal waa kaa. Warawaa Hishaam, Hishaam ayaa wariyey, can abihi can Caaishata radia allahu canha. Hishaam bni Curwa mid walba hal miaalo kaa siinaya. Awal muxuu yidhi? Wakamaa yumkinu, yani maxaa la yidhahdaa, fii Hishaamin can abiihi kadalika yumkinu fii Curwata can Caaishata, ayuu soo yidhi markii hore. Waa kan warawaa Hishaamun, Hishaam ayaa wariyey, can abiihi buu ka wariyey, can Caaishata radi allahu canha. Hishaam ayaa Caaisha ka wariyey. Qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida ictakafa, nabigu markuu ictikaafayo, yudni ilaya ra'sa, isagoo muctakifa you madaxiisa darashaduu madaxa ka soo ridanaya. Yudni waa dhoweynay, ilaya ra'sa, madaxiisa ii soo dhoweynaya. Fa urajiluhu, markaasa nabigu u shallaynayay sala allahu alayh wasalam, wa ana xaa'idu, anoo xayd qaba, anoo xayd qaba yaa nabiga madaxa u shallaynayay bay tiri. Intuu madaxa darashada daaqadda ka soo rito, ilaa guriga nabiga sal allah alay sl gurigiisa Caaisho maxaad masjidka uu ku ictikaafayo waxaa maxaad ku dhegan qolka Caaisho, darashadu inta ka soo rito ana madaxa u shallaynaya bay tiri. Fa urajiluhu wa ana xaa'id. Fa rawaahaa, riwaayadaas waxaa wariyey bicaynihaa, riwaayadaas caynteeda waxaa wariyey Maalik bnu Anas ayaa wariyey, can izuhriy can Curwata. Awliya Curwa ka wariyey wiilkiisa Hishaam. Muxuu marka yaa labadooda yaa isku khilaafaya? Waa Zuhri iyo Hishaam. Zuhri waasida ayuu sugay, laakiin Hishaam wax waasida ma sugin bayna Curwata wa Caaisha. Waa can Curwata yuu ka wariyey, can Curwata can Camrata, Camra binti Cabdiraxmaan, can Caaishata radi allahu canha can inabiy sal allahu alay wasalam. Meesha maxaad ku ogaatay? Waxaaba jirta waasita bayna Curwata wa Caaisha oo habaryartiis xadiidkaba uusan maqlin kan. Warawa Zuhriyu, taasi waa miaal kale. Warawa Zuhriyu, Zuhri baa wariyey, wa Saalix bnu Abi Xasaan, Saalix bnu Abi Xasaan Almadaniyu waa nin oo hiqa ah, can Abi Salamata ayuu ka wariyey, can Caaishata radi allahu canha, can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha, kaana nabiyu sal alla alay slm yuqabiluhu wa saa'im. Nabiga sal allahu alay wasalam xaaskiisa ayuu dhunkan jiray isagoo sooman, isagoo sooman ayuu xaaskiisa maxay dhunkan jiray. Waayahay, yaa saas u wariyey? Wuxuu ahaa Saalix bnu Abi Xasaan, Zuhri iyo Saalix oo isla socda. Waa la og yahay Zuhri sheekhiisa in badan oo xadiis ka mida oo Caaisho laga warinaayo Abu Salama Cabdiraxmaan ku qaataa. Waxa ugu badanba xadiidka Caaisho labada wado ugu badan uu ku soo galo waxa weye waa labadaa wado, waa yani maxaad maarata oo Zuhri ku soo galo waa waxa weeyaan maxaad maarata Curwa iyo Abu Salama Cabdiraxmaan. Marka Abu Salama muxuu weriye can Caaishata radi allahu canha ana kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yuqabilu wahuwa saa'im. Faqaala Yaxya bnu Abi Kathiir fii hada alkhabari, xadiidkan oo fi lqublati, xadiidkan qublada wuxuu ku yidhi: akhbaranii Abu Salama Cabdiraxmaan, Abu Salamta Cabdiraxmaan baa ii warray. Abu Salama muxuu lahaa? Can Caaishata ku wariyey mogta, canna waa ku wariyey, ana Cumar bn Cabdilcasiis akhbarahu ana Curwata akhbarahu ana Caaishata. Awal hal qofaaba la isku ogaa, laba qofaaba maanta go'anba, laba qof ayaaba ka go'anba. Ana Curwata akhbarahu ana Caaishata radi allahu canha akhbaratu ana nabiya sal alla alay kaana yuqabiluha wahuwa saa'im, nabigu inuu dhunkan jiray iyadoo sooman. Taasina waa miaal. Warawa bnu Cuyeynata, intaas hadda muxuu uga soo baxay? Wakamaa yumkinu fii Hishaamin kadalika yumkinu fii Curwata. Markaasuu haddana oo kusii badiyo miaalka kusii badiyey oo hadda maxaa la yidhahdaa cidaan Curwo ahaynu haddana wakadalika yumkinu fii hayri Curwata haddana ayay ahayd. Marka tii Curwa hayrkeedu haddana ku wadaa iyo ruwaadda kaleo dhan inay ka suurtoodo. Markaasuu yidhi warawa bnu Cuyeynata, Ibnu Cuyeyne ayaa wariyey iyo wakayruhu, can Camr bni Dinaar ayay ka wariyeen, can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Jaabir: Adcamanaa rasul lah sal allahu alay wasalam luxuuma alkhayli, fardaha hilibkoodii buna quudiyey, wanahaana can luxuumi alxumr. Waxaa la ogyahay Ibnu Cuyeyna inuu Camr bnu Dinaar, bal inta Camr bnu Dinaar xadiid ka warida waxa ugu hiqanimo badan, xadiidkiisa waxa ugu hiqanimo badan Ibnu Cuyeyna. Camr bnu Dinaar, Jaabir bnu Cabdillaah isaga marka saasuuna ku wariyey maanta. Markaas haddana farawaahu Xamaad ibnu Zayd oo asaguna habti ah, hiqatun habti ah, yaa xadiidka wariy can Camrin oo yoo la wariyey Ibnu Cuyeyna. Muxuu yidhi? Can Camrin aw can Camrin can Jaabirin soomayn, can Camrin can Maxamed bn Caliyin, Maxamed bn Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Aalib weeyaan, Abu Jacfar Albaaqir ninkii ahaa, Abu Jacfar Albaaqir yuu ka wariyey oo u dhexeeyaba can Jaabirin radi allahu canhu can nabi sal. Wahada naxwu, naxwigani, habkani, kaiirun mid badan weeyaan, fi riwaayaati ku badan yahay, yakuru tacdaadu, tiradiis waa dheeraanaysa, waa badanaysa. Haddaan dhahan aan badinna maanta o dhan, aaday u badanaysaa wax la tirkoobi. Wa fii ma dakarna, kaan soo sheegnay dhexdiisa waxaa ku sugan oo minha akhbaartaas ka mid a kifaayatun baa ku sugan, wax ku filan baa ku sugan lidawi lfahmi, fahmi kuwa u saaxiibka, dadka fahmiga u saaxiibka inta aan soo sheegnay waxaa ku sugan intaasaa ugu filan. Faidaa kaanat alcilatu, ciladii haddaba hadday tahay buu yidhi, cinda man agtiisna cilo ku ah, manka wasafnaa qowlahu, qowlkiisa aan soo sifaynay, min qabl, horey aan soo sifaynay, fii fasaadi alxadiid, xadiidka fasaadkiisa ugu qowl ah, wa tawhiinihi, iyo daciifintiisa ugu qowl ah, idaa lam yuclam, haddaan la ogeyn, ana raawiya qad samica, inuu maqlay, minman rawaa canhu shay-an, shay cid wax uu ka wariyey, imkaana alirsaali, hadduu ciladu hadday tahay imkaana alirsaali fiihi, laazima, waxaa ku laazimaya tarku lixtijaaji, ixtijaaj oo dhanba inuu ka tago, fii qiyaadi qowlihi, fii muqtadaa qowlihi, qowlkiisa kiisa la keenayo, sida warkiisu keenayo waxa ah oo noqonaya buu yidhi inuu ka tago biriwaayati man yuclamu, inuu ka tago xujaysigii dadka la og yahay, biriwaayati man yuclamu, qofka la og yahay, biriwaayati man yuclamu, qofka la og yahay warintiisii inuu ka tago, annahu qad samica, inuu maqlay, minman rawaa canhu, ilaa fii nafsi alkhabari, khabarkii naftiisii maahe, alladii khabarka fiihi dikru samaaci uu ku sugan yahay. Waa limaa bayaana, kii aan caddayn dartiis, min qabl, hore u caddaynay, can ila'immati aladiina naqaluu alakhbaara annahum kaan oo ahayd annahum kaanat, ayaga inuu ahaatay, lahum, ayaga inuu ahaatay, taaraatun, xaalado, taaraadku yursiluuna fiiha alxadiida irsaalan walaa yadkuruuna man samicuuhu, qof ka maqleen aysan sheegaynin, minhu, isaga ay ka maqleen. Wa taaraatun ay lahaayeen xaalado, taaraadku yanshaduuna, ay farfarxaano, fiiha, taaraadka dhexdeeda, oo fayusniduuna alkhabara calaa hay'ati maa samic, say u maqleen ay ugu tiiriyaan. Fayukhbiruuna binuzuul, nuzuul bay markaas khabrayaan, ina fiihi, xadiidka dhexdiisa, in nazaluu, haday degeen, wa bisucuudi in saciduu, kamaa sharaxna dalika canhu. Warkan macnihiisu muxuu yahay? Warkan wuxuu yidhi haddii cilladu ay tahay ninka aan soo sheegnay, ragga aan soo sheegnay cillada ay u cilaysteen oo xadiidka daciifintiisa iyo maxaad maaragtay ugu cillo ah, hadday saas ay soo tahay, imkaanal irsaali hadday tahay, xadiidkan waxaan u aqbali waayey can ilaa aan ogaado ninka inuu wax un ka maqlay, ilaa aan ogaado waxaan ka cabsanayaa inuu irsaaliyey baan ka cabsanaya. Markay saas tahay darteed ayaan haddaba aan xadiidkiisa iska dhaafay ilaa aan ogaado ninka inuu wax un ka maqlay. Haddii cilladaadu ahayd imkaanu irsaal hadduu ahaa, waxaa laazim kugu ah xadiid can lagu wariyey aslanba, ama xataa kuwii aad ogaatay inuu ninkan ka maqlay, kuwii aad ruwaaddii aad ogaatay inay shuyuukhdooda ka maqleen axaadiis badan ay ka maqleen ama axaadiis yar ay ka maqleen, xataa kuwii aad ogaatay inaadan aqbalin ayaa laazim kugu noqonaysa. Sababtu waxaa weeyaan arrinkii aan soo sheegnay oo ah aan soo caddaynay oo ah ruwaaddu inay leeyahay xaalado marmar wixii ay ka maqleen wax aysan ka maqleen sheekhooda oo nin u dhaxeeyey inay inta marmar maxaad maaragtay ay iska tuuraayeen, marmarna inta isfaraxsadaan ninkii ay sheegayeen u dhexeeyey. Haddaan soo ogaanay markaasay khabarkii markay sheegayaan ninkii u dhexeeyey, fayusniduuna alkhabara calaa hay'ati ma sabay u maqleen ay xadiiska u sheegayaan. Markaasay hadduu naasil ahaa nusuulkiisay ku sheegayaan, hadduu caali ahaana culuwigiisay ku sheegayaan. Saan soo caddaynayba saasuu yidhi. Yacni waxa weeyaan haddii warka gabagabadiis waxa waaye, haddii cillada uu isaga dhaafay ay tahay ninka aan soo sheegnay, yacni haddaan la ogaanin ninkan raawigaahi ninkan inuu wax uun ka maqlay, haddaanan dul istaagin oonan ogaanin, Cilladu waxa weeyaan waxaa ku suurtoobaya irsaal, sow ma aha? Haa. Haddaba waxaa laasim kugu ah buu yidhi inaadan xataa kuwii aad ogaatay inay wax ka maqleen shuyuukhdooda hadday can ku wariyaan inaadan aqbalin, sababtoo haddaad waxaad soo ogaatay ayagiyo oo maxaad maaragtay oo maxaa la yidhahdaa xadiidkii aan maqlin oo qof u dhaxeeyo inay qofkii inta dhexeeya iska tuuraan ay ninkii u gudbaan ka korreeyey, xaaladana inay lahaayeen oo marna intay isfaraxsadaan ninkii ay sheegayeen, marna aysan sheegaynin. Marka ay sheegayaan xadiidka xataa haddii dhowr qof, waa si hadda midii dambayso kale, laba qof aa udhexaysa, maxaad maarata xadiidka awliyo ka wariyay Yaxya ibn Abi, markii hore waxaa wariyey Abu Salama ayaa ka wariyey, Zuhri iyo Saalix ibn Abi Xasaan ayaa ka wariyey. Abu Salama ka wariyey, muxuu yidhi? Can Caaishata. Hadda markii dambe maxaa soo caddaaday? Caaisha iyo maxaa la yidhahdaa Abu Salama bn Cabdiraxmaan laba qof inuu dhexaydo, oo waxa ii sheegay buu yidhi Cumar bn Cabdilcasiis, waxaana usii sheegay waxaa tidhahdaa Abu Salama Cabdiraxmaan, Cumar bn Cabdilcasiis, Curwa, maarata labadaasa udhexaysa. Awalna raggii hore muxuu u sheegay Zuhri iyo Saalix bn Abi Salamata, Saalix bn Abi Xasaan wuxuu u sheegay Caaisha inuu ka wariyey. Caaisha ayuu maxayd Caaisha uga wariyey markii hore. Markii dambe inta isfaraxsaday oo labadii qof u dhexaysa sheegay. Waa mid ismiduu ku leeyahay fayukhbiruuna binnuzuuli, marka dambe isfaraxsadaan fayukhbiruuna binnuzuul, nuzuul ayay ku sheegayaan xadiidkii, fiihi dhexdiisa ku sheegayaan in nazaluu, wa bisucuudi koritaan bay ku sheegayaan in saciduu, kama sharaxna dalika canhu. Haye, maraan ku celinayna macnihiisa intaas. Faidaa kaanat cilatu, ciladu hadday tahay cinda manna ugu cilo ah yaad leedahay, manka wasafna annagu aan soo tilmaanay qowlow qowlkiisa min qabl hore aan soo tilmaanay fii fasaadi alxadiidi wa tawhiinihi, xadiidka daciifintiisa iyo fasaadkiisa qowl ugu qowl ah haddii uu yahay ciladu, idaa lam yaclam haddaan la ogaanin anna raawiya raawigii qad samica inuu maqlay minman rawaa canhu cidda uu ka warinaya shay-an inuu ka maqlay haddaan la ogaan shay. Cilladu hadday ahayd imkaana alirsaali fiihi, irsaal ayaa ku suurtoobay hadday ahayd, lazimahu waxaa ku laazimaya mankaas hud waxay unaysaa mankii tarkul ixtijaaji, waxaa laazim ku noqonaysa xujaysi inuu ka tago fii qiyaadi qowlihi, waaye qowlkiisa marka loo qabto, qowlkiisa kiisa la keenayo, biriwaayati man qof riwaayadiisa inuu xujaysto inuu ka tago, mankoo yuclamu la ogyahay annahu ninkii hadda uu lahaa ilaa aan ogaano oo inuu ka maqlay kii naftiisaysa kuu bannaanay oo aysan kuu noqonayn haddaba markii adiga warkaaga la qabto uu leeyahay. Biriwaayati man qof riwaayadiisa la xujaysto mankoo yuclamu la ogyahay annahu qad samica inuu maqlay miman rawaa canhu qofka uu ka wariyey, ilaa fii nafsi alkhabari xadiidka naftiisii maahe, alladii xadiidka fiihi dikru samac, xadiidka samictu ay ku taallamahay nin kale inaadan mid kale ka aqbalin la rabaa isaga naftiisa. Waa limaakii dartiisii bayanna aan caddayn min qabl horay can ilaimati aan ka soo caddaynay aladiina aimadaasoo naqalul akhbaar axaadiis soo rareen, oo maxay tahay waxaas? Annahum kaanat lahum ayaga in u sugnaatay taaraatun oo yursiluuna fiiha alxadiida irsaal, marmar inay jirtay xadiidka inay irsaaliyaan, walaa yadkuruuna man samicuuhu aysana sheegin qofkii ka maqleen minhu isaga, wa taaraatuna inay lahaayeenoo yanshaduuna fiiha fayusniduuna alkhabara khabarka ay tiirinayeen calaa hay'ati maa samicuu say u maqleen qaabkeeda inay u tiiriyeen, oo fayukhbiruuna markaas ay warramaan binuzuuli fii xadiidka dhexdiisa ay ku warramaan binuzuuli degitaan ay ku warramaan fii xadiidka dhexdiisa ay ku degeen in nazaluu, wa bisucuudina ay ku warramaan inay koritaan in saciduu, kama sharaxna dalika canhu. Waa la fahma soo maa markaas? Waayahay. Wamaa calimnaa annagu ma aanaan ogaanin axadan axad, axadkoo min a'immati salaf, salafka a'immadiisa ka mid a, axadkoo miman yastacmilu alakhbaara dadka axaadiista isticmaalana ka mid a, wayatafaqadu raadraadiyana sixata alasaniidi, asaaniidda sixadeedii, wa saqamahaa iyo jiradeeda raadiya, mila Ayuub Asakhtiyaani wabni Cawnin wamalik bni Anas washucbat bni Xajaaj wayaxya bni Saciid alqaطaan wacabdiraxmaan bni Mahdi waman bacdahum inta ka dambaysaba raggaas iyo in alle inta ka dambaysa oo min ahli xadiid ka mida ma aanaan arkinoo ma aanaan ogaanin fatashuu ayagoo baarbaaray can mawdici asamaaci fi lasaniid, asaaniidda maqalkeeda, can mawdici samaaca mawdiciisa, maqalka mawdiciisa, makaankiisa, ayagoo ba ninkaa ninkaan ka maqlay, ninkaa ninkaan ka maqlay ayagoo dhahay weligay ma aan arkin. Kama dacaahu soo sheegtay alladii wasafnaa qowlahu min qabl, ninkii warkiisa aan soo sheegna soo sheegtay hala baaro oo yidhi.
Wainamaa kaana tafaqudu man tafaqada minhum, dadka wax baare ayaga ka mida tafaqudkoodu wuxuu ahaa, baaritaankoodu wuxuu ahaa. Wainamaa kaana wuxuu ahaa tafaqudu man tafaqudkiisa iyo baaritaankiisa wuxuu ahaa, mankoo tafaqada baarbaaro minhum ayaa ka mid ah samaaca ruwaati alxadiidi, xadiidka ku wariya maqalkooda baaray, oo mimanna uu ka maqlay manka rawaa canhum oo ka wariyey, idaa kaana raawi, raawigu marka uu yahay miman curifa bitadliis. Kaliya waxay baari jireen marka raawigan markay baari jireen canow ku wariye samaac aan raadino markay dhihi jireen, waxa weeyaan waa hal meelahoo waa ninka mawsuufan bitadliis marka uu yahay, ee hadduusan tadliis uusan shaqo ku lahayn wax baaritaana ma aysan jirinuu leeyahay. Wainamaa kaana tafaqudu man, qof tafaqudkiisa iyo baaritaankiisa wuxuu ahaa mankoo tafaqada tafaqudo minhum ayaa ka mid ah samaaca ruwaatilxadiidi tafaquday, xadiidka ku wariya maqalkooda tafaquday, minman uu ka maqlay mankoo rawaa canhu, dadkan ay ka warinayaan inay ka maqleen qof baarbaaray kaliya waxay ahaan jirtay idaa kaana raawi, raawigu hadduu yahay oo canta wax ku warinaya, minman hadduu manka curifa bitadliis fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa tadliis ku sameeya, wa shuhira bihi, laguna shuhreeyo, lagu shuhroobayna. Markaas dhihi jireen ninkan maxaa leeyahay hebel waa mudalis soo maaha, ha la baaro arrinkiisa inuu xadiidkan maqlay, duruqda xadiidkan ha la kulmiyo ilaa la ogaado, haddii la waayo meel hala dhigo, saasay ahayd. Fa xiina idin goortaas xaalku markuu saas noqdo, yabxahuuna waa baaraan can samaacihi maqalkiisa fii riwaayati, riwaayadiisa ayay baaraan markaas. Waytafaqaduuna dalika, way tafaqudaan, way baarbaaraan kaas minhu isaga ayay ka baaraan, kay tanzaaxa, si ay u zuusho canhum cilatu tadliis, cilatu tadliis ay uga baxda meesha, si cilatu tadliis meesha uga zuusho oo uga baxdo ayay u baarbaarayeen. Faman ibtagaa, qofka raadiya daalikaas oo baaritaan ah min hayri mudalisin ka raadiya, qofaan mudalisayn qofka yidhaha baar samaaciisaan raadinaya yidhahda, cala alwajhi aladii wejkiina ku raadiya, zacama man xakaynaa qowlahu, qowlkiisa ninkaan sheegnay habkii ou sheegtay maxaa la qofka ku raadiya, cala alwajhi wejkii ku raadiya alladii wejkiisa zacama uu sheegay man xakaynaa qowlahu, qowlkiisa qofka aan sheegnay, famaa samicnaa dalika, kaas kama aanaan maqlin can axadin minman axad ka mida dadkii samayna aan magacaabnay, walam nusami ama aanaan magacaabino min ala'immati. Haddaba qofka baaraya qof aan mudallis ahayn ka raadiya baaritaan habka ninkan aan warkiisa sheegnayna uu sheegtayna ku baara, annagu ma aha ma maqlin weligeen qof dadka culammada aan sheegnay iyo kayrkoodba ah oo arrinkaas falay oo a'immada ah, qofna kama aana maqlin. Markaasu haddaba wuxuu yidhi fa min daalika waxaa ka mid a waxa aan la baarbaarin, waxaa ka mid a yani waxa marna aan la isweydiin, war ninkaan ninkaan maka maqlay, ninkaan ninkaan maka aan la dhihin, hebel hebel maka maqlay aan la dhihin, waxaa ka mida buu yidhi. U fiirso warka hore, warka hore cillo la og yahay oo bannaanka kuu soo dhigay, tan cillo hadda bannaanka lagu soo dhigi maayo oo sidii tii hore ma aha. Tii hore waxay uga bedelan tahay xadiis laba siyood loo kala wariyu ahaa, laakiin middaani waa rag wada hiqaadoo canna wax ku wada warinaya, can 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 ayaa lagu warinaya, laakiin hebel hebel ma ka maqlay hala baaro ma iman meesha. Aan marka wuxuu leeyahay weligood iyagoo maxaad maarata meel aan tadliis ku jirin wax ka baarayaan ma dhicin. Hadday jirto axaadiistaanay baari lahaayeen macnaha soo socota. Misaal ku siina markaa. Fa min dalika waxaa ka mid kaas aan ciduna ka hadlin oo aan la baarin, baaritaanna aan lagu maqlin, ana Cabdullahi bni Yaziid Alansaari, Cabdullahi bni Yaziid Alkhadmiyu Alansaari weeyaane, waqad rawaa wuuna wariyey annabiy, waqad ra'aa wuu arkay dheh annabiy sal waa saxaabi yar, yani saxaabi yar buu ah, nabigu u arkay sala allahu alayh wasalam. Waqad rawaa wuu wariyey xadiid can Xudayfata wa can Abi Mascuudin Alansaari. Xudayfata bn Yamaan xadiis ka wariyey, Abu Mascuud Alansaari xadiisu ka wariyey. Wa can kulli waaxidin minhuma, labadooda wada jira waa ka wariye wey, labadooda wada jira waa uu ka wariyey. Wa can kulli waaxidin minhuma, mid kastoo labadooda ka midana xadiisan ayuu ka wariyey, xadiidku yusniduhu uu tiirin ila nabi sal allahu alayh wasalam. U fiirsa, wuxuu yidhi wax aan la baarbaarin oo ninkani hiqa ma yahay haa, ama wax tadliis lagu yaqaana maya, ka soco in la dhihi jira waxaa u daliila buu yidhi Cabdullahi bn Yaziid Alkhadmi Alansaari nabigu arkay sala allahu alayh wasalam, xadiisu wuxuu ka wariyey Xudayfat alyamaan iyo Abu Mascuud Alansaari, mid kastoo ka midana xadiisu ka wariyaa jira. Hadda labadu isku duubnaayeen mogtahay, mid kastoo ka mid a xadiisu ka wariyey, iyadoo xadiiskaasna nabigu u tiiriyey sala allahu alayh wasalam.
Walaysa fii riwaayatihi, riwaayadiis kuma sugna, canhuma labadoo ka wariyey, dikru samaaci minhuma. Xudayfa samictu iyo akhbaranii Xudayfatu midna lama arkin asagoo dhahaya Cabdullahi bnu Yaziid Alkhadmi. Walaa xafidnaa, mana aanaan xifdinin, fii shayin shay shaygoo min ariwaayaati oo riwaayaat ah kama aanaan xifdinin ana Cabdallahi bn Yaziid shaafaha Xudayfata, Xudayfa inuu la mushaafooday, wa Abaa Mascuud, Abaa Mascuud inuu la mushaafooday, bixadiiin, xadiiuu kula mushaa in wada hadal dhex maray. Riwaayana nooguma imaanin, mana aanaan arkin meel ay ku taallo, mana aanaan maqlin. Walaa xafidnaa fii shayin min ariwaayaati, riwaayaadka wax ka mid ah kuma aanaan xifdinin, ana Cabdallahi bn Yaziid shaafaha Xudayfata wa Abaa Mascuud bixadiiin qad. Walaa wajadnaa, ma aanaan helin, dikra ru'yatihi, aragtidiisa sheegiddeedii, iyaahumaa ladu arkay, fii riwaayatin bicayniha, riwaayad aan ku aragnay oo riwaayadaas tilmaan inay labadooda kulmeen oo arkay xataa ma aan hayno. Haddaba waxaa laazim ku noqon inuu leeyahay xadiidkaas Bukhaari inuu daciifiyo aa laazim ku noqonaysuu leeyahay. Bukhaari iyo Caliilmadiin iyo xadiidka ha daciifiyaan la dhihi maayo. Cabdullah bin Zayd Alkhadmi saxaabi u ahaa, saxaabtuna Madiinay wada joogeen, meeshay doonaan ha joogaane. Horta kuwaanba mucaasara ka dhexaysay, rag isku casriya ayay ahaayeen. Meeshuu doon ninkan ha joogo. Marka inay is arkeenna ma hayno, inuu samictu yirina ma hayno ayuu yidhi. Cid baarta xadiidkaasna ma hayno. Waa kan walam nasmac, mana aanan maqlin, can axadin min ahli cilmi, dadka ahlicilmiga hal qofoo ka mid ah, axadkaasoo miman madaa, dadkii tagay ka mid ah, walaa miman adraknaa, dadka soo gaarinay ka mid ah, annahu dacana, inuu dacnay fii haadayn alkhabarayn, labada xadiid oo midda Cabdullah bn Yaziid labadooda wada jiro ku wariya, midba mid uga wariyana isagoo maxaad maaratay cid dacnisana weligaan ma aanan oo ku dacninaysa ninkaan maqalkiisa ma hayna dhahaya. Aladiina labada xadiioo rawaahumaa Cabdullah bn Yaziid oo wariyey can Xudayfata wa Abi Mascuud bidacfin fiihima, daciifin cid ku daciifin ku dacnisay, fiihimaa labadooda la daciifiyo. Bal humaa, bal iska dhaaf in la daciifiye, humaa labada xadiid iyo wamaa ashbahumaa wax u egba ya min sixaaxi alasaaniidi, asaaniidda kuwooda saxda ay ka mid yihiin, waqawiyiha cinda man ayay sixaax ka yihiin, mankoo laaqayna anagu aan la kulanno min ahli cilmi bilxadiid, dadka xadiidka yaqaanayo anagu aan la kulan agtooda sixaax ayay ka ahayeen. Axaadiis asaaniidda oo saxiixa oo xoogga leh ayay ka mid yihiin. Yarawna isticmaala maa nuqila biha, ahlu cilmigu waxay u arkaan asaaniiddaas waxa lagu soo guuriyo in la isticmaalo, lagu camal falo. Yarawna waxay ra'yeen ahlucilmigii isticmaala maa shay ku camalfalkiisi maagoo nuqila la soo raray biha asaaniidda lagu soo raray. Walixtijaaji xujaysi ayay ra'yeynayaan bimaa atat, waxay timid oo min sunanin wa aathaar, waxa ay la timid axaadiistaasi oo sunan iyo aathaar ah oo asaaniiddaas lagu wariyo in la xujaysto ayay dadka ahlucilmiga u arkaan. Wa hiya axaadiistaasina fii zacmi man sow sheegtay, mankuu xakaynaa qowlow, qowlkiisa aan soo sheegnay, min qablu, horey aan u soo sheegnay, waahiyatun muhmalatun, waa tu waahiyahoo itaal daran oo muhmalatun lagana tegey, xataa yusiiba, ilaa u asiibo, samaaca raawi canman rawaa, raawigii inuu maqlay cidda uu ka wariyey oo ka maqlay ilaa uu helo inaan lagu camal falaynin ayuu. Wahiya axaadiis fii zacmi man xakaynaa, dadka aan soo sheegnay zacmigiisa, qowlow qowlkiisa aan soo sheegnay, min qabl hore aan u soo sheegnay, waahiyatun weeyaan axaadiistaasi. Qowlkiisa marka loo fiiriyo waa tu itaal daran, waahiyasoo muhmalatun oo la ihmaaliyey oo laga tegey, xataa yusiiba u asiibo, yani mid meelaa layska dhigay mawquufa, yani xataa yusiiba u asiibo samaaca raawi can man rawaa. Walow dahabnaa, haddaan tegi lahayn, nucadidu annagoo tirinayna, walow dahabnaa, haddaan tagno, nucadidu annagoo tirinayna, alakhbaar axaadiistii, axaadiis asixaaxa ee saxaaxa ahayd, cinda ahli lcilmi saxaaxa ka ah baad leedahay, oo minman yahinu bizacmi hada alqaa'ili. Walow dahabnaa, haddaan tagno, nucadidu annagoo tirinayna, alakhbaar axaadiistii, axaadiis asixaaxa ee saxaaxa, cinda ahli lcilmi, ahlucilmi agtooda saxiix ka ah, oo minmanna ka mida yahinu daciifaya bizacmi hada alqaa'ili, wanuxsiiha, ninkaas sow sheegtayna daciif noqonaysa, wanuxsiiha aan tira koobno, lacajazna, haddaan isku dayno axaadiista oo saxaaxa iyo akhbaar saxiixa oo dadka ahlucilmiga saxiixa ka ah oo yacnii oo maxayd maarata ninkan warkaan yirina Agtiisa daciifka yani ka noqonaysa, wanuxsiiha aan tiro koobno, aan koobno, aan isku dayina inaan koobno, lacajazna waan cajazi lahayn can taqasii dikriha, dikrigeeda ku xeeldheeraanshaheeda iyo dhammaystirkeeda waan ka cajizayn, wa ixsaaya tirakoobkeeda kulliha inaan tirakoobno axaadiistaas waa yani maxaad maarad waan ka cajizi lahayn. Walaakin axbabna, laakiin waxaan jeclaysanay an nansiba inaan taagno minha ayadii xaalo ay ka mid tahay cadada, inaan tiro aan ku istaajiyo, cadadkaasoo yakuunu ahaanaya simatan calaamo noqonaya lima sakatnaa canhu waxaan ka aamusnay oo minha axaadiista ka mid ah, axaadiis oo ninkaas agtiisa daciif ka noqonaysa qowlkiisa marka la fiiriyo, dadka ahlucilmiga agtoodana saxiix ka ah. Haddaan isku dayo inaan aruuriyo waxa dhan lama tira koobi karo, waana ka cajizi lahayn inaan axaadiista soo dhammeeyona ama aan soo tira koobana wax suurtoobay maaha. Laakiin waxaan jeclaysa buu yidhi inaan xoogaa aan axaadiista kuu istaajiyo, calaamad ahaan aan kaaga dhigo, kuu qotomiyo. Markaasuu haada Abu Cuthmaan Annahdi buu yidhi wa Abu Raaficin Asaa'iq, waa laba taabici waaweyn. Wahumaa labadooduba man adraka aljaahiliyata, jaahiliyadii dadka haleelay bay ka mid ahaayeen. Wa saxibaa, waxayna la saaxiibeen asxaaba rasuuli sal allahu alay wasalam min albadriyiina, laga soo bilaabo badriyiintii, wahaluma jaran, laga soo bilaabo badriyiintii ilaa soo soco, iska soo soco adiga, wahaluma jaran, badriyiintii laga soo bilaabo halkaas laga soo bilaabo, wahaluma jaran, iska socee. Wanaqalaa, wayna soo reereen labadoodaas, canhum saxaabtii waxay ka soo reereen alakhbaar axaadiis, xataa nazalaa axaadiis badriyiinta ay la kulmeen ilaa marka dambe ay soo degaanoo xataa nazalaa ilaa ay degaan ilaa mili Abi Hurayrata, Abi Hurayre oo kale u soo degaan, wa bni Cumara, wa ilaa mili bni Cumara iyo wadaweyhima kuwa la midka ah ilaa ay u soo degaan ayay axaadiista wariyeen. Yacni saxaabtii waaweyneed, kuwii dhexdhexe, kuwii hoose oo dabaqadooda hooseysay, intaba waxbay ka wariyeen. Qad asnada wuu tiiriyey kullu waaxidin mid kastoo minhum labadooda ka mid ah can Ubay bni Kacbin. Labadaas labada taabici, Abu Cuthmaan Annahdi iyo Abu Raafic Asaa'iq, labada mid kastoo ka midi Ubay bnu Kacb iyo xadiis ka wariyey can inabiy sal alla xadiian, xadiis oo u tiiriyey oo nabiga ka warinayo. Ubay bnu Kacb ay xadiis ka wariyeen, can ayayna uga wariyeen, oo samictu miyo may usan dhihin, walam nasmac ma aanaan maqlin fii riwaayati riwaayo bicayniha, riwaayo caynteeda, annahumaa labadoodan oo Abu Cuthmaan Annahdi, Abu Raafic Asaa'iq, caayanaa inay arkeen Ubayan, Ubay inay arkeenna ma hayno riwaayo bicayniha, aw samica minhu shayan, ama ay wax ka maqleen labadoodu inay wax ka maqleen, wax un xataa inay ka maqleen, wax yar xataa inay ka maqleen xataa ma hayno. Ma fahmaysaa? Haddaba riwaayadaas maxay noqonaysaa? Shardigii markii la fiiriyo Imaam Bukhaari iyo daciifay noqonaysaa markii la fiiriyo uu leeyahay. Wa asnada waa tiiriyey Abu Camrin Ashaybaani, isaguna waa Saciid ibnu Iyaas ninkii ahaa, waa uu tiiriyey. Wa asnada Abu Camrin Ashaybaani wa huwa min adraka aljaahiliyata wa kaana fii zamani الnabiy rajulan, wa kaana fii zamani الnabiyi sala allahu alayh wasalam rajul, zamankii nabiga nin ayuu ahaa, laakiin nabiga lama kulmin. Nabiga maxay lama kulmin, waa dadka mukhadaramiinta la yidhahdo wey. Wa Abu Macmar Cabdillahi bn Sakhbarata, kullu waaxidin mid kasta waa tiiriyey oo minhum labadooda ka mid ah can Abi Mascuud Alansaari yuu xadiis u tiiriyey. Can Abi Mascuud ayuu yidhi can inabiy sal allahu alay wasalam khabarayni, laba xadiid, mid kastoo labada ka mid a laba xadiis ayuu u tiiriyey. Kullu waaxidin minhumaa can Abi Mascuudin Alansaari can inabiy sal alla khabarayn, laba xadiis u tiiriyey. Yacni maxayna tahay? Samictuna kuma taalo, inay maalin kulmeenna ma hayno. Xadiidkaas muxuu ka noqonaya haddaba raggii oo yidhi inay kulmaana lagama maarmaan ah? Wa asnada Cubayd bnu Cumayr, Cubayd bnu Cumayr ninka caabidka weynaa ayaa isaguna tiiriyey can Umi Salamata radi allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam can inabiy sal xadiian. Wa Cubayd bnu Cumayr wulida fii zamani nabiy, zamankii nabigaa la dhalay sala allahu alayh wasalam. Cubayd bnu Cumayr meeluu Umu Salama ku arkay iyo meel wax uga maqlayna ma hayno, xadiidkiisuna waa saxiix, waa saxiix shaki la'aan. Haddaba haddii loo fiiriyo miyaysan. Wa asnada Qays bni Abi Xaazim waqad adraka zamana nabiy, zamankii nabiguuna haleelay sala allahu calayhi wasalam, isaguna wuxuu u tiiriyey, wuxuu sanad wuxuu u tiiriyey can Abi Mascuudin, wuxuu ka tiiriyey Alansaari radi allahu canhu, Abu Mascuud Alansaari, Abu Mascuud Cuqbata bni Camrin Alansaariyu Albadriyu wayaani, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam ثalaaثa axaadiid, ثalaaثa akhbaar, ثalaaثata akhbaar. Qays bn Abi Xaazim wuxuu ka wariyey Abu Mascuud Saddex xadiisoo ka wariyey, meel ay ku kulmeen iyo meel ay isku arkeen iyo wax uu ka maqlay midna nama soo gaarin. Wa asnada Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla isaguna waa tiiriyey. Waqad xafida, wuuna xifdiyey, min can Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab iyo wax ka xifdiye. Wa saxiiba Caliyan, Calina waaba la saaxiibay oo Calina ardayow buu ahaaye. Can Anas ibni Maalikin radi canhu wuxuu ka tiiriyey can inabiy sal allah xadiidan, meel ay ku kulmeen iyo meeluu wax uga maqlay midnana ma hayno. Wa asnada Ribciy bnu Xiraash, waa ninkii weynaa isaguna caabidkay, can Cimraan bni Xusayn isaguna can inabiy sal allah xadiiayni, waa isla noocii oo kale, meeluu wax uga maqlay iyo meel kale midna ma hayno. Wa can Abi Bakrata, Abu Bakrata Nufeyc ibni Xaarisna can inabiy sal xadiian, xadiis ayuu Rabciy bni Xiraash isagana uga wariyey. Waqad samica Ribciyun, Ribci waa u maqlay min Caliy bni Abi Aalib iyo Cabdullahi Mascuud iyo jamaacada raggaas waaweyn ayuu wax ka maqlo, waa la hayaa. Wa rawaa canhu, waana ka wariyey, Cali waa ka wariyey. Midda Cali lama hadda laga hadli maayo oo Cali hadda waa balhaya inuu wax ka maqlay iyo waa la hayaa, waanaan soo gaartay buu leeyahay, laakiin meeluu Abubakrata wax uga maqlay iyo midna ma hayno. Xadiidkiisuna waa saxiix, sababta wuxuu leeyahay la shardi maayo inaan ogaano ee inay isku zaban ahayeen bis aan ka shardinayna uu leeyahay. Wa asnada Naafic ibnu Jubayr Mudcim, wa asnada Naafic ibnu Jubayr Mudcim isaguna waa tiiriyey can Abi Shurayxin Alkhusaaci isagoo ka warinaya can inabiy sal alla alay slam xadiidan, meel uga maqlay ma hayno sidaasoo kale. Wa asnada Nucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu alaaa axaadiis, saddex xadiis ayuu ka wariyey can inabiy sal alla alay slm ka sii wariyey isagana noocaasoo kale. Wa asnada Cadaa ibnu Yaziid Allaythi can Tamiim Addaari can inabiy sal alla alay slam xadiidan, waa xadiidkii oo maxaad maaratay addiinu nasiixa ayuu tilmaamaya. Wa asnada Sulaymaan ibnu Yasaar can Raafic ibni Khadiij, Raafic ibnu Khadiij ayuu ka wariyey can inabiy sal slam xadiidan, xadiis ka wariyey, meel uga maqlay ma hayna buu leeyahay. Wa asnada Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari, Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal la axaadiia, axaadiis dhowra ayuu ka wariyey, meel wax uga maqlayna ma hayno. Fa kullu haaulaa, kuwan dhammaantood, kuwan ataabiciina taabiciinta, aladiina kaasoo nasabnaa aan qotominay oo aan caddaynay yani riwaayatahum riwaayadooda can isaxaabata ay ka wariyeen, aladiina saxaabta samaynahum aan magacaabnay, lam yuxfad lama xifdin canhum raggaas oo taabiciinta xaggooda lagama xifdin samaacun maqal, samaacu calimnaahu annagu aan ognahay, minhum ayaga ay ka maqleen fii riwaayatin bicayniha, fii riwaayatin loogama xifdin bicayniha, hal meeluu loogama xifdin oo annagu aan ognahay oo ay wax uga maqleen. Walaa annahum laquuhum inay la kulmeen fii nafsi khabarin bicaynihi, inay la kulmeenna fii nafsi khabarin kuma hayno isagana bicaynihi, isaga cayntiisa inay meel ay kula kulmeen. Wahiya asaanidaasi asaaniiddu weeyaan, wahiya iyado akhbaartaas, wahiya asaanidaasina asaaniiddu weeyaan, asaaniiddaasoo min sixaaxil asaaniidi ka mid ah cinda dawi lmacrifati, yay saxiix uga mid tahay cinda dawi lmacrifati, macrifada dadka u saaxiibka agtooda saxiixka ah, bilakhbaari akhbaarta yacni maxaa la yidhahdaa garashadeeda, maxaa tiraa cinda dawi lmacrifati, macrifa dadka u saaxiibka bilakhbaari yaqaana iyo wariwaayaat, riwaayaadka iyo akhbaarta dadka yaqaana agtooda saxiixka ah. Laa naclamuhum ma ogin dadka ahlu macrifaha culummada oo riwaayaadka yaqaana wahanuu ayagoo daciifiyey minhaa shay-an shay taas ka mida qaad weligeed taas wax ka mida ayagoo daciifiyey lama arkin. Walaltamasuu mana aan raadin fiiha axaadiista dhexdeeda samaac bacdihim min bacdi, qaarkood qaar kale waa ninkan ma ka maqla iyagoo dhahaya lama hayo buu leeyahay. Id samaa waayo samaacu, sababtoo aan loo raadin waxa weeyaan id samaacu waayo samaaci mumkinun mid suurtoobaya wey. Id samaacu samaaci mumkinun waa mid suurtoobaya likulli waaxidin mid kas u suurtoobaya oo minhum ka mid ah min saaxibi uu ka maqlay, inuu saaxibkiis ka maqlay mid walba waa suurto. Sababta looga tagay maxay tahay oon loo baarin ninka inuu ka maqlay waa suurtoobi kartaa wey. Hayru mustankarin mid la inkiro hayrkiisna wey, waa midaan la inkiraynin. Waa likownihim jamiican kaanuu, sababta aan loo inkiraynin oo ay maxaa maaratay oo ay u suurtoobaysa inay maqan maxay tahay? Waa likownihim jamiican, sababto ah dhammaantood waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen fi lcasri aladi itafaquu fiihi, casriga ay isku waafaqeen, casrigii ay isku waafaqeen inay dad isku casriya yihiin oo isku waqtiya yihiin oo isku zaman ahaayeen ayaa looga kaaftoomay bas. Wa kaana hada alqowlu buu yidhi, qowlkan wuxuu ahaaday Alladii qowlkaasoo axdaahu alqaa'ilu, ninkii yidhi uu soo darisiiyey, alladii qaa'ilkoo xakaynaahu aan sheegnay fii tawhiini xadiiin ugu qowl ah, bilcilati ciladii ku tawhiiniyey, allatii ciladoo wasafa uu tilmaamay. Qowlkaasi wuxuu ahaaday aqala mid ka yar min an yucaraja calayhi, in loo janjeersado, in loo leexdo oo la fiiriyaba xataa ma mutaysan qowlkaas oo yacnii ku saabsan. Wa kaana hada alqowlu buu yidhi, qowlkani wuxuu ahaaday alladii qowlkoo axdaahu alqaa'ilu, ninkan qaa'ilkaa uu soo darisiiyey, alladii qaa'ilkaasoo xakaynaahu aan sheegnay fii tawhiini lxadiisin ugu qowl ah, bilcilatin uu ku tawhiiniyey, allatii cilada wasafa isaga uu tilmaamay. Aqala qowlkaasi mid ka yar buu ahaaday baad leedahay min an yucaraja, in loo leexdo, calayhi dushi saa in loo eegaba, oo yusaara dikruhu, sheegidiisaba la kiciyaba, in la kiciyo korba loo qaado sheegistiisa ma mutaysan buu le maba. Id kaana qowlan, sababtoo ah wuxuu ahaaday qowl, qowlku muxdathan, qowl la soo darisiiyey u ahaaday, wa kalaaman khalfan, hadal xunna weeyaan yidhi, hadal xunna waa yahay buu yidhi. Wa kalaaman waayo wuxuu ahaaday hadal kalaamku khalfan xun, lam yaqulhu ma dhihin axadun axad, axadku min ahli cilmi, axadku salaf hormaray, qof culimmadii hormartay ka miduna qowlkaas ma dhihinba. Wayastankiruhu, waxaan inkiri doono buu yidhi, man bacdahum, dad ka dambeeya, mankaasoo khalafa gadaal maray, inta ka dambaysa oo naga sii dambaysa waa inkiri doonaan buu leeyahay. Falaa xaajata binaa, wax dana kama lihinin haddaba, wax baahi uma qabno, fii raddihi, qowlkaas radintiisa, biaktara wax ka badan lagu radiyo, mima sharaxna, intaan soo caddaynoo soo sharaxna ka badan lagu radiyo, waxa weeyaan maxaad maaragtay wax baahiyo uma qabno. Id kaana, sababtoo wuxuu ahaaday, qadrulmaqaalati, oraahdii qadarkeedu wuxuu ahaaday, wa qaa'ilihaa, wa qadru qaa'ilihaa, maqaalada ninka yidhi qadarkiisu wuxuu ahaaday alqadra, qadarkii buu ahaaday, alladii qadarka wasafnaa. Haddee sababtoo buu yidhi ninka aan qowlka iyo ninka iska lehba qadarkaan soo sheegnay taagan yihiin, meeshaan soo sheegnay ay taagan yihiin buu yidhi. Id kaana, waayo wuxuu ahaaday buu yidhi, qadrulmaqaalati, maqaaladii orahdeedii, wa qaa'ilihaa, wa qadru qaa'ilihaa wuxuu ahaaday alqadra buu ahaaday alladii qadarka wasafna ah aan soo tilmaanay. Wallahu almustacaan, ilaahay baa la kaalmo weydiisaa, calaa dafci maa khaalafa, wixii khilaafay celintiisii, madhab alculamaa'i khilaafay. Wa calayhi tuklaan, tala saartuna isaga dushiisa, ilahay baan tala saaran. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.